Inay yidhaahdaan waanu soo dhaweynaynaa oo sababtaa iyo sababtaas uu fiican yahay, iyo inay calaamad su-aal saaraan ama maxaan ku wuri ama cambaareeyaan ama yidhaahdaan heshiiskaasi maaha heshiis saxa oo qofku waddo ku arooro ku socda.
Haye inaadeer, horta dee xoogaa dee Cabdillaahi Yuusuf iyo Cigaal baa heshiisyo badan oo ay galeen baa jira. Waayo dee raggaasi rag rugcadaaya ino siyaasiyiina, laakiin waxaad moodaa intii dambe inaadeer Puntland inay ka baxday oo maaragtay arrintii siyaasad loo kala caatifadii ay ku jirto. Dee tii bay maanta soo ogaatay in maaragtay aanay wax sidana wax u wadaa aanay wax si hayn. Anugu waan soo dhaweynaya heshiiska haddaanan Somalilandnay, waayo maaragtay cadow badan bayn leenahay. Tan kale la leeyahay maxaanu la kulannay maamul goboleed weeyaane. Inaad Etoobiya waad aragtay Abiy isagoo u yeedhanaya oo la kulmaya Jubbaland, Puntland. Qoladan Jabuuti waad aragtay iyagoo u yeedhanaya Jubbaland oo la kulmaya. Waan la kulmi karnaa because iminka nabadda Ceerigaaboo kale wax badan bay ka bedelaysaa. Dadka heshiiska ka baxayna innaga may ahayn, dadkaa reer Puntland baa heshiiskii ka baxay oo caadifada ay qaaday. Dee wixii bay arkeen, realitygii bay arkeen. Hadda marka iyagaa u baahan inay nala heshiiyaan because haddii kale wax ma soconayaan. Dan anugu heshiiskaa waan soo dhaweynayaa dhanka Somaliland because dadkan xad baan wada degnaa. Haddaanay ka baxayn haddana oo ay siyaasadoodu isbedbedelayn, waan soo dhaweynayaa in adeer dan weynna way noogu jirtaa.
Ukaadi xaajiyow, dadka heshiiska ka baxaad sheegaysaa ma dadkii dastuurka kugu yaalay ee reer Somaliland ayaad leedahay heshiiskii ka baxeen, se waa maamulka Puntland ee
May. Maamulka Puntland in adeer waynu ogeen Cabdilaahi Yuusuf berigii Sanaag markuu arkay dhinan walba inuu yidhi dee Sanaag Somaliland bay ka tirsan tahay, ma fahantay? Heshiisyo noocaasoo la galay baa jira, waayo qofku markuu xaqiiqda soo ogaado. Marka anugu waan soo dhaweynayaa reer Somaliland inay heshiiskaa soo dhaweeyaan weeyaan, oo reer Puntland waan la hadli karnaa hadday maamul goboleed yihiin iyo haddii kaleba. Waa dad maaragtay xuduud aan wada leenahay, waxaan ka wada shaqayn karnaa nabadda reer Sea, maadaama aan cadow badan leenahay, ma fahamtay? Cadowgeennuna waa heshiis Jabuuti iyo maaragtay Fiilo Wardhigley waa ku cadow Puntland. Marka waxaan leeyahay inaan la heshiino oo
Waa adigu xogsi cabiya waan degdegaya.
Aan soo kufiyo way waan soo dhaweynaya inaad tan kale inaad laga dhaadhicinayay ee Jabuuti la leeyahay inaad siyaasi balmuudka leeyahay siyaasi wuu jiraa dan gaara dee le oo balmuud yargal inaad tan kale la leeyahay layna bahdilaya siyaasaddeeni la bahdilaya la leeyahay Jabuuti baa siyaasiyiinteena oo dhan madaxa ka haysata. Inaad adeero berigii hore danta maaragtay dee waxoogaa waxaan islahayn waa dad walaalaan, laakiin waxay islahayn ka faa'iidaysta. Laakiin hadda niyow shacabku way ku baraarugsan yihiin cadowgeena koowaad inuu Jabuuti yahay, siyaasigeenu uu ku baraarugsan yahay inuu cadowgeena koowaad Jabuuti yahay. Marka nin walba realitiga markuu arko sidii Muuse isagaa soo saartay, haddana markii dambe waa kii lahaa dhabarku iga toogtay. Marka siyaasi aan soo dhameeya, siyaasi walba oo Jabuuti dan ka soo samaystaa aakhirka qadiyadda Somaliland buu maaragtay ku khasban inuu duuliyo, ma fahanti? Marka in adeer waan soo dhaweynaya anuu heshiiska xumaan uma arko Puntland, waan soo dhaweynayaa nabadda Ceerigaabay wax weyn ka tay reer Sea, maadaama cadowgii kale oo dhan ay maaragtay inagu cadow yihiin, inaan inaguna soo dhaweysano Puntland waan ogolay, waana islaamaya.
Okay, waa mahadsantahay. Kalaa dhowr jeer baan kuu yeedhay, ma joogtaa hadda?
Waa joogaa, waa joogaa. Waa joogaa.
Ku soo Ku soo.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Maanta oo dhan aniga hal jawaab baan islahaa inanta HC oo laba jeer su-aasha aynu weydiisay topiga imika aad ka hadlaysaa. Aniga topigaa ka hadlaysaan ee Puntland si kalaan u arkaa. Waxaan u arkaa topiga Puntland aad ka hadlaysaan in aanay wadan cid kale, laakiin ay Imaaraadku wato. Hadday noqoto maxaabiistii la isdhaafsanayey, hadday noqoto nabaddan iminka Somaliland ay leedahay nabad baan dhigaya Ceerigaabo, hadday noqoto wadahadalkii ay kusoo wada hadleen Dubay Somaliland iyo Puntland, intaba waxaa ka dambaysa dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka imika saldhig waxay ka dhigatay meesha la yidhahdo Boosaaso, maca ciidamo foreign u jooga halkaasna, inay iyadu doonaysa inay nabad ka samayso Puntland iyo Somaliland dhexdeeda, oo labada dowladoodba ku qasabtay labada maamulka Puntland iyo dowladda Somalilandba inay heshiiyaan si ay uga faa'iidaysato macdanta ku jirta buuraha halkaas. Marka waxaynu inagu wadana maaha.
Laakiin waa wax lagu qasbay dowladdeenna. Marka dowladdeenna waxay isu beddeshay NGO ayay isu beddeshay. Iyagana waxaa la yidhi wax yar baa laydiin tuurayaa, laakiin arrintaa waa inaad dhammaysaan. Sababta ay ula saxeexatay maamul goboleed iyadoo oo dowlad federaali meesha ka jirto, waa sababtaas. Waa arrinta Dubay ka socota, waa sababta uu ugu noqnoqonayo madaxweynaheenu Dubay. Iminka afar jeer buu tegey intii 10kii bilood ee dowladdu jirtay, afar jeer buu tegey. Sababta uu iminka u joogaana waa sababtaas. Waa baayac mushtariga halkaa ka socda. Waa sababtii ayaan horan aan idiin lahaa, nimankan la dilayo waa nimankii ka hor yimi Imaaraadka ee reerahoodu ku ahaayeen maaragtay involve with the buurahaasi awoodda ku lahaa ee diiday heshiiska. Marka waxaan u malaynayaa hana inaan uga haj inaan uga jawaabay su-aasheedii maxaynu ula saxeexanay maamul goboleed. Inaadeer Imaaraadkaa rabta, Imaaraadka ayaa rabta inaynu la saxeexano oo inagu qasabtay. Intaasumaan anu ka odhan lahaa. Tisaylac wax allaale waxaan ka odhanayaa ma jirto.
Okay, isku
Waxaan arkay dagaalkii un.
Okay, waa mahadsan tahay. Isku filani ma joogtaa?
Haa, waan joogaa in adeer.
Ku soco dabeetana fantaxio, maxaa la yidhahdaa, surdoonkii Jabuutiya baan siinayaa markaas.
Haye in adeer, waad mahadsan tahay. Niyahow, Somaliland iyo Soomaali iyo Puntlandba waxaan arkayna lahaa waxaa lagu wada hadlay xagga Kenya. Sawiraan arkayay wasiirkii madaxtooyadii halkaa fadhiyay iyo mid kale oo xaggaa ka socda Puntland. Su-aashu markaa waxay tahay, Somaliland iyo Puntland ayaaba waxay ku wada hadleen inay maaragtay iska kaashadaan xagga amniga. Haa, xagga amniga maahe, waa xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo buuraha la qodaya iyo waxaa lala soo baxaya iyo already shaqsiyaad. Marka waxaa la diidayaa inuu xaggaana wax dagaali kaga yimaado oo dee si nabada loo dhaqaalahaas iyo ganacsigaas u soo baxo xaggan iyo xaggaba, oona xagga maaragtay wax khalkhali aanu kaga imanin. Marka meesha dad shaqsiyaada bay dani ugu jirtaa, laakiin dan Somaliland ugu jirtaa ma jirto. Amnigan aanu maanta Puntlandan iyo Somaliland laysku dhereerinayo, amnigan laga sheekaynaya, miyaanay shalay ahayn tii dagaalka nagu soo qaaday Puntland? Miyaanay shalay ahayn tii hubka iyo ciidanka iyo maaragtayey number one dagaalka tii u ahayd? Miyaanay ahayn hogaaminaysay Puntland? Annaga marna miyayna maslaxaysaa oo sidii ilmo yaroo la dhirbaaxay bay waxaa ku yidhi marna xabad nacnac qoriyo nodhis aamu hooyo aamu ilmahaaga yar baa waxaa la yidhi marna ka dishana uu kaa ooyo, markaa doonaysa inaad aamusiisaan nacnacidhis aamus hooyo raali noqo aamus. Marka Puntlanday, Somaliland adeer marna ma gacan baad ula imanaysaa oo dagaal bareeraad ula soo gelaysaa oonad qarsanaynin oo kafool kafoola? Ilaa dagaalkaagu wuxuu ahaa inaad gobolada ka hoos saarto Somaliland, sida Laascaanood oo kale, Ceerigaaba inaad dagaal kusoo qaadaad doonaysay. Dab yar maad shidaynin, laakiin siyaasadii aad wadateen ee qabiilaysnayd baa xagga kale iska rogtay. Waxay isu rogtay inay maaragtay kooxdii shalay idinla socotay ay weji kala keentay oo xagga iyo xagga sheekh kasoo jeedsato Laascaanood hadday tahay. Tiibaad marka aadna isbedel dareentay maadaama dantaadii siyaasadeed ka dhex arki weyday. Okay, markaa Somaliland labadii jeerba waa lagu guuraya. Shalayna Somaliland dagaal bay Puntland kusoo qaaday bareedho kafool kafoola. Maantana danteeda siyaasadeed bay ka dhex aragtay, teeda dhaqaale ay ka dhex aragtay. Inaadeer waxay weeyaan Xasan Sheekh laftarkiisa ay doonaysa inay karbaash uga dhigto heshiiska ay kula heshiinayso Somaliland. Ma fahanteen? Innaga wax allaala wax danahoo inoogu jirtaa samcad xumo, bahdil, teetalkii Somaliland oo hoos loo dhigay, Somaliland oo maamul goboleed laga soo qaaday, Puntland iyo Jubbaland iyo wixii laga sheekeynayay madaxweynaheenuba sheegayey oo ihaansama maanta isku mid noqday. Waxaan arkayaa inankaas wuxuu yidhi waa taa ninka wuxuu soo qaatay Etoobiya, Abiy waa ka u yeedha. Abiy waa dowlad, waa dowladda Afrika ugu quwadda weyn leh. Ma Somaliland iyo Abiiba maanta iyo yaa isku mid noqday? Abiy wuu u yeedhanayaa qof kastuu dantiisa ka dhex arko, amba mid waxay doonto waad efa ha noqoto. Marka inagu
May waxay ku kala duwan yihiin badde. Abiy hadduu u yeedho dowlad bay u yaqaanaan Abiy Ethiopia.
Inaadeer maya,
Laakiin uma yaqaanaan Somaliland dowladda.
Inaadeer ma isku dhara eeg ninka Abiy iyo maanta iyo madaxweynaheena iyo dowladda Etoobiya dowladeena meel isku dhararin karaa inaadeer?
Miyaa la odhan karaa kaasiba waxaasuu sameeye, Somalilandna way samaynaysaa? Maya.
Marka anigu waxaan u arkaa bay taqadiisku qabiilo wada yaallo oo heshiinaya in laga dhigay nidaamkii dowladnimada ayaan u arkaa.
Inaadeer Ilaahay, inaadeer, xaaladdu waa sida waxbayaan halkaana inaadeer ganacsi baa galay, ashkhaas khaasa oo ganacsigeedii halkaa galay, amba dowladda laftarkeedu DP World laga sheegaya meesha DP Worldsha hogaaminayso DP World, inaadeer dhaqaalaa
Waa aragtida.
Adigu walaal saa uma arko.
Somalilandna dhaqaalay gelisay, Puntlandna dhaqaalay gelisay. Waxay ilaashanaysaa inaadeer dhaqaalaheeda labada dhinacba uga soo baxaya. Way ku khasbanta tahay hadday isku jiidi karto, heshiisiin karto, inay heshiisiiso. Way isku dayaysaa, danteeday wadataa. Innaga danta inoogu jirtaa waa maxay? DP World dan bay wadan kartaa, Imaaraadku dan buu wadan karaa, Puntland 90% dan baa ugu jirta Somaliland heshiisiiskeeda. Innaga danta inoogu jirtaa maxay tahay? Waxaa ceeb iyo caydh iyo sabcad xume iyo bahdil iyo taatalkii Somaliland oo la baabiye waxaan ahayn. War nagala taga dhe inaadeer. Muqdisho iyo aniga waa isku ka imid iyo Puntland taad ka sheekaynaysaan, wax farqiyo inuu dhexeeya uma arko.
Waad
Muqdishona aan la heshiino, cadow ha ka dhigina Muqdisho, Puntlandna ha ka dhigina dad fiican iyo dowlad. Waxaan waa isku dowlad, calan buluuga ka shaqeeya.
Isku filanay Agreementka waxaa ku jira inay labada dalba ku heshiyeen inay argagixisada la wada dagaalamaan.
Argagixisada inaadeer
Weligeed Somaliland waxaa laguma arkin. Waxay kuleeyihiin weliba dhowr magac bay ku qoreen. Marka maalin la odhan magacyadaasaynu soo jiidanaynaa.
Waan soo jiidanaynaa inaadeer. Awalba dhowr iyo 30 sanaan jirnay, waxaa lagama sheekayn jirine. Maxay tahay inaadeer? Maxay tahay Somaliland waxaa kama sheekayn jirnay, amnigeedana way ilaashanaysay, mid bad iyo mid berriyaba gacantay ku haysatay. Cidina inaadeer waxaa kama hadli jirine. Hore anigu ma garanayo waxbaa qaldane. Dee aynu rud madaxweyneheenaaba ku dhawaaqay, maxaynu kaga hadalhaynaa? Isagii nagu yiri isku mid baanu nahay, waan ka baxay.
Waad
Salaamu calaykum walaal. Caabiyow, sug, waxbaa yara dhaafay. Kallaa wuxuu ka sheekeynayay ma inaa Puntland agreement lala galo Imaaraadku nagu khasbay. Bal inaadeer biliis halkaa kusoo yaro celi kalaayo.
Haa, saasuu dhigaya isagu. Kalaa ma joogtaa? Kalaa waa
War waan joogaa, waan joogaa, waan joogaaye.
Haa, Bal Nuuraa su'aal ku
Maxaa dhacay inaad?
Maya, Nuuraa su'aal ku weydiisa, waxay ku leedahay ma Imaaraadkaad leedahay wuu nagu khasbayaa inaynu la galno heshiiskan?
Haa, Nuur Inaadeer, arrinta ka socota Sanaag waa arrintii waddanka Suudaan Imaaraadka ku burburiyey weeye. Diyaaradaha iminkadaa naftarkeeda way ka soo kacaan dee Suudaana way soo maraan innaga. Waxa weeye Imaaraadka ayaa ku qasbay shakhsiyaad dowladdeenna ka mid ah oo yidhi arrintaa waa inaad samaysaan, meeshaa waxaan doonayaa inaan macdan ka gurto, marka waa inaad heshiisaan oo aanay Sanaag dagaal ka dhicin. Nabadda lacag dowladdeena ku bixinayso Ceerigaabo iyo waxba Imaaraadka ka dambeeya oo lacagtan bixiyey. Waxa loo jeedaana waa macdanta gobolka Sanaag in la gurto. Marka gobolka Sanaag waxaa la yidhi gacanta waxaa ku kala haya Puntland iyo Somaliland. Sababtaa aawadeed ayaa innaga iyo Puntland xadba ma lihiin. Waxaa lagu leeyahay baayac mushtariga inoo kala soconay, baayac mushtari waxaas ma jiraan. Sababtu waa intaas. Meeshan waxaa soo galay intaraska Imaaraadka oo doonaya dahab ayuunbaa soo galay. That's very simple, wax kale ma soo gelin. Weliba aniga waxaan qabaa ninkii Hargeysa lagu dilay iyo ninkii la dilay ee suldaanka ahaa ee Warsangeliba, labada ninba Imaaraadka ka dambeeyey. Waa labada nin ee awoodda ku lahaa halkaas ee u diiday arrintaas ee iyagu sidooda u samaysan jiray. Labada ninba doonyay leeyihiinoo Yaman bay geyn jireen. Marka labadiiba waa laga takhallusay. Nabadda Ceerigaabana waxay ku xidhan tahay intan. Nabad maaha loo Somaliland loogu danaynayo, waa nabad Imaaraadku ku danaysanayo. Waa intaasan anigu, waa exactly sheekadii Suudaan weeye.
Marka wallaahi wax aad iyo aad looga naxo weeyaan, subxaan Allah. Marka kalaayo ma waxay dowladdii Soomaaliya ma waxay yani maskaxdii bayna kicinayaan. Dowladdii Soomaaliya ma waxay decide garaysay inay Majeerteeniya oo gobol ka mid ah, maxay ahayd, xukuumatul madaranba Soomaaliya ka mid ah, inay heshiiska la saxeexato iyadoo yani counter muxuu yahay markaa counterpartigu muxuu yahay? Maxaa yani waa maxay faa'iidada Soomaaliya?
Dowladdii Somaliland waxay noqotay NGO bay noqotay, NGO bay noqotay. Halkaa niman gaaraa lacag ka soo gelaysaa. Marka wixii ka soo hadhaynu helana insha Allah, wixii ka soo hadha shantaas sano Dee markaasaynu eegayna.
Waa mahadsan tahay. Bal ku soco Nuuray. Nuura.
Halkaa ma comment karaya, Caabi, adoo raalli waa Maxamuude.
Caabiyo walaalo, waan in yara dhegaysanaya, hawl yar baan yarahay.
Okay, waaye ku soco Maxamedow bal oo shaashadan inoo garaaca, aniga wuu iga googo'aya ilmaada rayaale.
Aad iyo aad. Caabi, waa mahadsantahay, Allaha ku sharfo. Niyow kalaha horta warkiis waa la qabaa, ma garan. Barnaamijkanna waa barnaamij in door ah. Sheekadaani bilowgii dadka deegaankuna labada dhinacba concern bay ka qabaan, kumana eko oo keliya Sanaag iyo Bari, maadaama labada gobol ay macdan ka buuxdo, labada gobol oo Soomaaliya ugu waaweyn ay yihiin, buura leh. Buurahaasna roobku markuu da'o uu macdanta iyo dahabka bannaanka usoo saaro, iska daa qodid iyo farsamo haddii la geshee. Marka waa la arkay, awal lama aqoon, dhowr qoloba waa lagala shaqaysan jiray, dad iska bareefado oo dadka deegaanka waa lagala shaqaysan jiray. Qolyaha hadda buuraha ku jiraana, maadaama ajaanib badan ay kusoo biidhay, waxay kusoo jeediyeen indhihii caalamka. Taasina waxay tustay dad inaka xirfad badan oo inaka aqoon badan waxa aan haysanno oo aan adduunka intiisa kale lagu haysan. Taas marka waa tan labadan waxaa rabtaan ugu yeera ama laba dowladood dhahay ama laba maamul dhahay, labada madaxweyne iyo labada maamul meesha jooga waxyaabaa lagu bareeshar garaynayo weeye. Weliba simbali waxbaan idiin sheegayaa dhinaca Somaliland waxaa dhinac laga
Maxamedow, Maxamedow, markaad bal arrintan Maxamedow, may maqlaysaa? Arrintan markaad dhamayso bal waxaad ka nuugu dartaa Xamar. Waad ogeyd shalay iyo howlaha ka socday iyo dhibaatada ka dhacday. Maxaad warka haysaa? Halkaana nuugu dar.
Waa ku dhammaystirayaaye sheekada tan dhinaca aan maantana waxaa laga tusay waa inaad nabad waa dadka deegaankaaga adkaataa, waa inaan wax awood lihi ku harin deegaanka adigu aad ka soo jeedid oo aad maamushid, si aad u tagtid fiilada oo aad u noqoto qof back up haysta oo gadaal laga riixayo oo dadkiisi ay la socdaan. Taa waa mid. Inta Somalilandta lagu qanciyey oo la tusay oo weli waxaa dhan iska dhanteed moogta. Somalilandta lagu qanciyena waxa weeye Siciid Deni oo hadda ka hor ictiraafka idin siiyeyba, isagu aaminsan inaad dowlad go'day noqotaan, ayaan madaxweyne waxaan u wadnaa madaxweynaha Soomaaliya fiiladuu tegaya, isagaa idin aqoonsanaya. Soo marka waxaan u baahannahay inaan nala dhis, inaan la sii heshiis.
War maxaad ka sheekeynaysaa? Ayaa Majeerteeniya Ma Siciidani baa doonaya inuu ku aqoonsado adigood aqoonsi ka sugaysa masaabaad ka wadaa?
Waa tan wey. Waana dooda
Reer Puntland bal Nuuray sug, waynu fahmaynaa iyagana fakarkooda waxaa ku dhex jiray ifahan.
anu yani anigu markaan halkan ka hadlayo deegaan iyo dad gaara uma hadlayo, laakiin waxaan u hadlayaa fikradeyda qof ahaaneed iyo waxa socdaa wixii aan ka akhriyey baan ka hadlayaa, ma ogtahay? So marka doodaas marka labadaa dhinacba faa'iida loo tilmaamayaa, labada dhinacba waxa loo sheegayo waxba kama jiraan iyo waxay awood u leeyihiin midna maaha. Tusaale, Siciid Deni cidi madaxtooyada ma geen karto, dee madaxtooyadu dadka Soomaaliyeed bay u taallaa. Waana barnaamij dheer oo isku xiran. Boqor Buurmadow uu kaga sheekeynayay Garowe markuu tegey oo maxaabiista hore usii raacay. Marka barnaamijka dheer oo sidaas waxaa fahmi karaya qofkii dhacdooyinka dhacaya la socday. Dhinaca Muqdisho haddaa wax iga weydiisay, nin Muqdisho waa meel isku raran. Hadda ka hor waxaa jirtay laba cunug oo iskoolkii ka soo daahay. Hadday iskoolkii ka soo daaheen, macallinkoodii baa wuxuu weydiiyey, maxaad u soo daahdeen? Mid ka mida baa wuxuu yidhi, macallin, hal shilin oo aan ku quraacan lahaa ayaa iga lumay, marka kii baan raadinaya, haddii kale quraac la'aan baa igu dhacaysa moogta. Kii kale uu waryaa, adna maxaa kusoo daahay? Isna wuxuu yidhi, shilinka hebel ka lumay ayaan ku taagnaa, sidaa darteed ayaan usoo wada daahnay labada iyaduba. Ujeeddaduna waxay ahayd inuusan helin iskoolkan aanan iman. Marka waxa Xamar ka socda waa xaalad noocaasa wey. Nin walba ninka kale ayuu luggoynayaa, dhibaataynaya. Mid daacad ahina waa jiri karaa, laakiin sida loo badan yahay uma badna. Marka waxa Muqdisho wax la akrin kara iyo wax la fahmi kara toona maaha. Waa ka baxay walaal.
Ha ku soco. Maxaa la xagga sare yaa saaran talo war aarko bal Bal ka soo bax muudka, dabeetana Morris baan siinaya.
Dee waxay taagan tahay way warbeesha. Dee horta markaynaan wax cadifadba ku eegin sharciyan, dastuurkeennu ma ogolyahay inaan maamul goboleed heshiis la galno? Waa maya. Dee dadkuna dastuurka aada u akriya. Dowladdani ma dhaafto Jigjiga iyo halkii labaada ku dartayna waa Garoowe. Dastuurka iyo sharcigu midna ma ogola. Markaynaan kaba eegin dhaqaale iyo siyaasad kale iyo waxaasoo dhan, dalkeennana waxa ugu sarreeya waa dastuur. Haddii la leeyahay dastuurkii waa faraha laga qaado, waa la iska daayey, dee waa arrin kale. Dalkan weriye ma laha, siyaasiyiin madax bannaan oo ummadda ka
Bal isug, bal wax yar isugu arkow. Fantaxio dhowr jeer baa dhacdhacday. Wixii aanu ka hadlaynana waad la socotay. Maxaad bal saaka waxaad u hadashaa si qof muwaadina oo Somalilandara.
Waa mahadsantahay walaal. Horta dee anu heshiiskan heshiis soo socdaan arkay, heshiis waa soo dhaweynayaa.
Adigoo aan u hadlayn sidii aan isla
Waxay ahayd heshiis dowladda federaalka iyo halow, may maqashaa?
Haa, si fiican.
Heshiiskani waa heshiisan sii ogaaba ahayd marka dee, laakiin wax la khaldaya Puntland baa lala galay baa laleeyahay. Runtaa laga sheego, waxay ahayd heshiis dowladda federaalka ilan Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka. Wadan Puntland la yidhaahdo ma jiro. Annaga Somaliland baan la yidhahdaa, iyagana Soomaaliya weya. Marka waa heshiisaan Soomaaliya la galay, waana wada hadalladii socday ee ahaa heshiis inaan la furayno haddaan wadadii nahay Somaliland. Tii umaanu wadnaa, shaqadeennii umaan wadanaa. Markaa saasaanu arkaya, waana soo dhaweynaya, waxaan leeyahay hambaliyo.
Waa mahadsantahay, ku soco arko markaa.
Inaad imika waxaa ku jirta qodobada wax ka mid ah hawada inaan ka wada shaqayno. Puntland hawada leedahay xagu yaallaa? Ma haway Puntland leedahay? Anigu dadka runta
Kule heshiiska waxaan Puntland oo la gallayba ma jirto. Hawada waxyaabo badan, dhaqaale buu ka hadlayaa, waxyaabo badan buu ka hadlayaa. Marka heshiiskani wuxuu ahaa Gadar markii la joogay waa laga wada hadlay, heshiisaan dowladda federaalka la galay weeyaan. Deni iyo Xasan Sheekhna way heshiiyeen. Marka hawshaasi waa hawl iska dhan. Dee ballanqaadkaygii baan fulinaynaa annagu. Maxaa annaga haddaan reer wadani nahay, aad baan ii salaamaya.
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Haa, me waad mahadsantahay Fantaxio, waad noo sheegtay inaad
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalkan waxaan dastuurkiisa iyo shuruucdiisa aanay farayn waa xaaraan cid lala galaa. Cid nagu matalaysaana ma jirto, waayo dadka waxaan ku dooranay sharci, sharcina dalkay ku joogaa, soo maa? Dastuurka wixii ka hor imanayaa annaga naguma matalaan. Aadna waa inii salaamaya.
Wixii aad nagu dooratay ka mid ahayd ba inaan Soomaaliya heshiisya la galno, soo kii programkaygii ku jirtay markiina loogu codeeyey.
Fantaxio Waa dhamaysay hadalkaasi. Nuuray miyaad qaadan mise Khadar baan siiyaa? Khadar.
Waan yaro mashquul baan heesii waan ugu
Okay, Khadar uu ka soo bax muudka. Waan ku salaamayaa, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa ku salaamayaana. Bal soo dhawow, maxaad saaka akhbaar haysaa?
Waan dhawey, maxaa haysan xaaladaha ka warrama?
Dee xaaladuhu inaad nabad nabad horta marka hore, marka labaadna halkan waxaan ku hadalhaynay heshiiskan laleeyahay Somaliland waxay la gashay Puntland bay la gashay. Maxaa lagu yidhahdaa, arrimihii kaloo odayaasha meelaha ka hadlayaanoo iska sidoodiiya waxba iska bedelin. Xisbiyadii mucaaradka wararkii xisbigii Kulmiyo hadlay oo qoladii kalena jilcisu qoray, dee dad kale usoo jeediyey, waana usoo jeediyey, xukuumaddana yidhi tallaabadii ku hagaagsaneed aa laga qaado. Bal markaa wax war haysa noo soo sheeg.
Wallahi horta qodobka horta Puntland iyo Somaliland waa dastuur jebin oo Somaliland halkaa qoladan iminka joogta ay ku jebisay, waayo heshiiska laguma qorin Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu qoray Puntland iyo Somaliland. Marka halkaas waxay ka dhigaysaa inay xeer jebin, dastuur jebin ay tahay qodob weyn oo dee.
Maxaa ti maxay laguma qorin?
Oo gooni isku-taaggeenii Salaasada ilaa Arbacada la sugayay, Salaasada ilaa Arbacada ayaa la sugayay war weyn haddii Ilaahayna gaarsiiyo ay ahayd in aqoonsiga Somaliland la sugo. Waxay noo caddaynaysaa inayna aqoonsigii la sugayay ay laabtay ayaa halkaa ka dhigantay. Dowladdan waa dowlad badheersan, cid wax ka qabanaysaana ma jirto. Waa dowladda golayaashii iyo wax walba la socdaan, waa dowlad aan lahayn wax ka daba hadlaya oo odhanaya waxaa jooji. Waayo heshiiskan waa heshiis kasoo bilaabmay maalintii la tegay Qatar buu kasoo bilaabmay iyo Turkiga ka shaqaynayay Jabuuti. Waa sida aynu ula midoobi lahayn dowladda federaalka Aynu maamul goboleed u noqon lahayn.
Dee Arrintaa fantaagsiba waa kan inoo sheego, wuxuu yidhi shaqadeedii baan qabsanaynaa.
Ya, isagu waa kanuu iska faanaya, kan meeshuu doona iska raaca, laakiin waa wax jira weeyaan. Kan maaha kan kolba qoladii maqan buu raacaa oo iska dhigaa kan iska daaye, laakiin sida ay tahay iminka ay u muuqanaysaaba de sidaa ah kowdhe. Laakiin dowladdeeni dee cid ka hadlaysa ma jirto. Iminka madaxweyneheeni
Dee ogow hadda waxyaabo badan oo sii sheegay baa la arkay, moogta taadna ha iloobin.
madaxweyneheeni ma maqlaysa Caabo ma u qaadanaysa madaxweyneheeni inuu laba jeer oo dhuumasho ah ku tegay Finland oo dhakhtar uu ballan ku lahaa uu tegay oo dadka sii qarinaya, ma u malaynaysa oo Finland kasoo noqday imika Imaaraadka tegay?
Yaa.
Inuu Finland tegay ma u malaynaysa madaxweyneheeni?
Madaxweynaha Somaliland baa tegey.
Finland buu tegay, dhakhtar ballan oo ku lahaa buu tegay, markaasuu kasoo noqday, cid uu sheegayna ma jirto. Si dhuumashaa buu ku tegay, si dhuumashaana uu kasoo
De marka xisaabka wax kalaa jira, dee maxaa dadka loogu sheegi waayey?
Imika ninkan heshiiska wadaa waa ninka seedigii weeyaan ee dhinaca Puntland ka socda, walaashii rumuu qabaa kowdhe, waanu joogaa heshiiska. Waa raggii heshiiskooda, waa raggii maxaabiista hore oo sii daayey, waa ragga iminka meesha kule nabad baanu ka sheekeynaynaa iyo waxyaalo badan baa ku jira. Waayo marka Puntland lala galay heshiiska lagala Puntland, dee federaalki baa lala galay, iyada federaalkaa maamusha moogtahay Puntland. Waxaan caqliga gelayn baa lagu sheekeynaya moogta. Marka dalkii dee awalba meeshii lalahaa waa loo socdaa unba, inagu awalba waynu toonsaneen, tuhunkunbaa maalinba inbaa soo baxaysa, maalinba inbaa soo baxaysa. Waynu ogaan doonaa dee bal inay shacabku kacaan oo dee ninkan laga hor yimaado iyo in dee aamuskaasu lagu jiro, waynu arki doonaa. Laakiin waa dastuur jebin weeyaan. Horta marka hore waaba dastuur jebin ba kelmaddaa heshiiskaasaa dastuur jebina inuu la heshiiyo dowlad ka mida gobol ka mida Soomaaliya, ya waa khayrar dastuur weeyaan.
Okay, bal wasiirkii jiifahee waxaan ku aqoon-yahankii xusbiga wadanka, xusbiga Wadani baa inala jooga ee aad bay u taageeri jireen. Moriso, ma joogtaa?
Morsoo soo bax.
Arrimahan socda saad u aragtaa? Bal Moriso soo bax, bal aqoon-yahanka dhegeysta maanta.
Warniyow, laba qodob baan anu kusoo koobayaayo. Qodob waa no comment, qodobna waxaan leeyahay horta waxaynu dooranay muxuu ahaa, waanan ka baxa.
Waxaa tii Moriso.
Wallahi.
Wallahi Moris wuu naga qosliyo maanta ka hor.
Wallahi may runtii waa nin dalkiisa u turay weeyaan. Maaha un iska muxaafid inaad iska noqoto bilaandhalaa maaha. Waa nin dalkiisa u turaya, waa nin og dalkiisa ka xun iyo waxa ka wanaagsan buu ogyahay Boris. Wallahi billahi salaam, nin raga weeyaan. Waa inaad qofku maalinta ay kaa xunta inaad sheegtaa, laakiin inaad mar walba iska difaacdo maaha. Runtuu sheegay. Waxaynu dooranay muxuu ahaa? Muxuu ahaa waxaynu dooranay?
Morsow, Morsow, bal soo baxo, hadal, hadal, hadal niyo, hadal.
Caabow, may maqashaa inaadeer? Inkastoo khadku iga xumi. War caabow.
Haa.
Weli aanu fikirkaa waan idinkaga duwanaya in adeer, anigoo mucaarida, waayo niyow siyaasaddu ma aragtay meelo badan baa laga eegaa. Horta niyo waxaan socdaa waa siyaasad jooga hoose ku socotaa socota.
Maxaad nagaga duwan tahay?
Iminka
Waxaad leedahay anigu waan taageersan, waxaad ku taageersan noomaad sheeginay.
Eeg, eeg.
Waxaan idinkaga khadkaaga yar xumaayo, waxaan idinkaga duwanaya inaad qodobada ma soo akhrisateen lagu heshiiyey.
Haye, eeg.
Waxyaabaha ka mid a.
Xaajo, mid baan kugu darayaa. Puntland.
Mar kasta inaan xagga caadifadda u hadalno maaha, marmar xagga siyaasadda la yar eegaa. Iminka waxaa ku jira xitaa hawadeennii inaan ka wada doodno Qaramada Midoobey, innaga iyo Puntland, in argagixisada weliba ma aha heshiis dee labada wax caalam baa ku jira, adduunkii baa ku jira heshiiskan ma.
Xaajiyow, xaajiyow, dhegaysa inaad anigu waan yaabay dadkeena si Somaliland waa dal dastuur iyo sharci leh, waa dal suginaadar, waa dal xuduudo iyo oo caalamiya leh. Waa dowladda halkaa joogta, hawadeeda iyo baddeeda iyo dhulkeedaba waa dhul cayiman wey, sharciyan bay u leedahay. Waxaan aad adigu isugu lifaaqayso miyaad meel kale mar kasta aad meel kale hoos cararaysa waa maxay? Miyaad sharciyadaada imika tusaale ay bal u kaadi.
Anaa ku Anaa ku caddaynaya in adeer.
Xaaji, waa naga cadhaysiina, u kaadina. Iminka madaxweynaheena bandhal baa la soo fadhiisiyey. Waxaa ka horreeyey Xasan Sheikh oo bandhal la soo fadhiisiyey baa ka horreeyey. Xasan Sheikh afar qodob buu meel dhigtay oo beena oo aan sal iyo raatoola lahayn uu ku dadafeynaya Somaliland. Madaxweynaheena maxaynu ka rabnay? Waxaynu ka rabnay hadduu Soomaaliya soo hadal qaadayo oo sooba hadal qaaday, Afartii qodob inuu dadafeeyo, dad kale u sheegay inay been yihiin oo yidhahda run ahaanshahoodu waa kuwan. Mayla socotaa inaade oo dadka u sheegaya caalamka? Muu odhane.
Si wacan, si wacan inaadeer.
Haa, muu odhane ila waynu asturaynaa intaas, waxaanu leenahay iska daaya baynu leenahay, waynu ka boodaynaa. Muu odhane, wuxuu yidhi anigu meehii Soomaaliya, waxaan ahay Somalilander. Maxaad ku fadhiday meesha? Meesha lagugu soo casubay miyaad Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheedii ahayn? Yaa kaaga baahnaa insa sharaxdo?
Caabow.
Intaasaa lala carcararayay.
Caabow.
Badii kaloo inala galina waad arkaysa. Marka ayna waalina ilmaadeerayaa.
Waayo, saddex qodob oo muhiima ma kuu sheegaa? Oo ma anigoon wadi ogta inaan mucaarid hayn adeer, oon xukuumadda ka soo horjeedo, laakiin saddex qodob oo aan heshiiska uga helay ma kuu sheegaa inaad adoo raaliya?
Horta xaajo aan kaa horeeya, si qodob baan kuu sheegayaa. Xaajo, waxaan kuu sheegayaa horta imika.
Yadiiba aniga shaashadda iga adagoo ma soo saari karayo. Shaashadda ii garaaca, halkan aan idiin soo saaraya. Xaaji, qodob qodob u akhri haddaad akhri karayso.
Inaadeer anaa kuu akrinaya adigoo raaliyaysii. Anuu xukuumadna lacag kama qaatay inaadeer, oo nis ka shaqaystanahay, mucaaridna waan hay, laakiin waxyaabahaan kaga helay ayaan idiin sheegayaa. Inaadeer horta xuduudaheeni way cadiyin oo adduunku inala socdaa. Xitaa waxaa ku jira in Somaliland danaheega ay ka tashanayso in xuduuddii iminka Puntland xuduud baan wada leenahay in adeer, in haddii xuduudda Somaliland aanay Puntland soo faragelinayn oo wixii ayn waan ka Sanaag maynaan xuduud wada lahayn Puntland?
Xuduuddaani Puntland wada leenahay waa xuduuddaani Puntland wada leenahay waa tee?
Xagga dhanka Sanaag.
Mee Somaliland xuduud Sanaag kama lihin.
Xagga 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 yoocadana hadalka haye.
Sanaag waa Somaliland. Haddaad dastuurka suginaada u kaadi dastuurka Soomaali u kaadi dastuurka
Way uga lahayn caabiyow xuduud saynaan uga lahayn.
Waan ka leenahay in adeere bal horta yar
inaad eriyo suga horta.
Masaasaarteeda ku taallaa xuduuddeena, maxaa khaldan ah?
Horta in yar isuga inaad akhaldamina
Bal
Dee ha u khaldamina dee.
Somaliland. Ha blukaadiya Somaliland dastuurkeedu Sool iyo Sanaag labadaa gobola soo qaaday, labaduba waa Somaliland. Meel ka mida oo Puntland ka soo gashaa ma jirto. Laakiin Puntland iyadu waxay leedahay Sool iyo Sanaag baan kala badh leeyahay.
Dee inaadeer Puntland miyaynaan xuduud lahayn haaya inagu?
Bali dhegeyso, Nugaal iyo Puntland iyo Sool halka iska soo galaan waa xuduudeennaa marta. Halka bari iyo iska soo galaan Sanaagna xuduudeennaa, gobolka bari iyo Puntland.
Dee miyaanay markaa barigan aad sheegaysaa miyaanay Puntland ka tirsanayn?
Dee halka carqaladda ku jirta waxa weeye Puntland sharciga Somaliland markaad taagan tahay Sanaag ma waxbay ku leedahay?
Dee maxay ugu lahaanaysaa inaadeer? Dee maya, way ku qarqaraysaa, dastuur beenay dee ku qoratay, laakiin dee inagu markaynu ka hadlayno xuduud, dee xuduud baynu la leenahay iyadoo Soomaaliya ka tirsan.
So okay waaye.
Waxaan Puntland la baxay.
Wax yar dhegeysa ahaayaa boodin. Iminka waxaa heshiiska lagu galay Badhan in Puntland ii tahay.
Maahee.
Haa, saatay gobolka
Bal noo annaga naga dabageeya warkayla warba ma haynee.
de gobol waa kaasi soo akri, iminkaan kuu soo diraya gobolka Sanaag waxaa
dee
Ha bal xaaji ha inoo
lagu
heshiiskaasi dee walaalka dee dastuur dee walaal dastuur dee inaad dastuurkaasi kama shaqaynayo Puntland meesha oo iyagaaba caddeeyo.
akriya dee.
Waxay ku leeyihiin waniba meeshii haddii annagu dhul aanan lahayn mar dee bal horta yarsi in adeer gaari in adeer ku dee bal
Waryaalay waxba ma oge ilma war ilmaadeeraya war balyarsigu xaajiyow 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 waxaan jirin inaan isu xaajiyow isuga inaan maya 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 isug muud kale adiguna waxaan jirin inaynu isugu sheekayna maaha.
Dee caabiyow maad hadalka u daysahaa abayuusina dee ila waa rayi wuxuye. Hayaha abayuusina
dee waadna caburinaysaa, moqolkaad isku
inaad
Dee kuma caburinaya
ilaalinaysaa in adeer aan hadalna
caburinayna
inaade waxaad doonaysaa maaragti baan jirin baad doonaysa inaad nagu hagaajisay wax qalad ah.
dee inaad shaqa gaariba. Waar anaa qodobka kuu sheegaya, aduu dhegaysa amba ha qaadan.
Bal ku soco.
Aduu qod ma taami siisid inaad iraado raaliya.
Caabi wuxuu noqday dictatorship, wuxuu noqday dictatorship. Caabi inaga qabta.
Inaadeer waxa ku jira meeshan argagixisada Arsenal naga magacaa lama ogola Arsenal inaan ka wada shaqeyno. Waxan waa wax dusha laynooga keenay. Waxa ku jira adduunyo waaweyn baa ku jira say aniga ila tahay. Waa heshiiska qodobada ku qoran already adduunku wuxuu ogyahay aaggan oo dhan inay safe ka dhigaan. Marka waa wixii lagu sheegi lahaa securityka Somaliland iyo Puntland baa laga shaqeynayaa. Argagixisada inaan ka wada shaqeyno, in qofkii ku dhaqma qaab argagixiso lala xisaabtamo, xuduudaha in la wada ilaashado, allahuma salli calaa Maxamed, in nabadda laga wada shaqeeyo. Waxaa ku qoran
Ma hawaa naga dhaxaysa inagee, ma haway naga dhaxaysa inagee Puntland?
in may inaan ka wada hawadeennii sama la haysto inaadeer in Qaramada Midoobay aan war hawadii war hawadii war ukaadi war hawadii war hawadii but waaya.
Dee ma haway naga kuwa Puntland horta bal waa inaad war horta sal ka tag. Xaajiyow xaajiyow inaad anigu xaajiyow anigu waa nacabahay ilmaadeerayaal qofka indhala'aanta ku carara. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Soomaaliya hadday haysato ku murmayso, Puntlandna waxay aaminsan tahay inaad qayb ka mida tahay Soomaaliya. Iyaduna waa Xamar bay hoos tagtaa. Hawey naga dhaxaysaa ma jirta. Hawadan aad leedin waan wada raadsanayna waa maxay halkan ku qoranay?
Anaa Anaa kuu sheegaya inaan Puntland hawadeedii waxaa laga xukumaa Muqdisho, soo maaha?
Way hoos tagtaaba.
Halow, malay maqlaa?
Way hoos tagtaaba.
Way hoos tagtaa, soo maaha?
Ha, Puntland baaba ka mid a Xamar.
Waay soo muu meeshii Xasan Sheekh soo muu keenin sharciyo cusub oo aanu odhan maaragtay isbaaras.
Anigu Xasan Sheekh ma garanayo. Puntland baa eeg, halkan ka dhaqaaq, Puntland baa ka mid a Xamar.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Marka Hargeysa ama Somaliland Xamar bay ka mid tahay miya?
War waxaa ka warniyo inaad horta qofka lama khalkhaliyo. Anu ma hadlaa qodobka anu fikirkayga ma ku hadlaa?
Bal ku soco, bal dhegaysta ninkaa ilmaada reyaal oo qodob waxaan ku wuli la garan karaya ay noo soo dhiga halkaa. Bal ku soco inaade.
Horta ilmaadeerayaal, waxaan dee adduunku waynu ognay wixii ayaamahanba meelaha ka socday in caalamku meeshan rabo inay safe noqoto. Xitaa waxaa ku jira arrimihii badda cas in laga wada shaqeeyo oon aagagaas wax soo gelin. War waxyaabo badan baa ku jira, xitaa qoladii maaragtay Soolbari.
4-tii ilaa 5-tii bishan Oktoobar 2000 iyo Somaliland. Mas-uuliyiin ka kala socda Puntland iyo Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiro, saraakiil hay'adaha amniga labada dhinac iyo wakiilo sarsare ayaa shir ku yeeshay 4-tii ilaa 5-tii bishan Oktoobar 2025 magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Waxbaad igu dul waxbaad igu dul shitaybe. Yaa Ilaahay yaqaana waxay qolkan la
Shirkaasi lagu sheegay in shirku uu bogaadiyey wada shaqaynta labada dhinac, gaar ahaan hay'adaha dhanka ammaanka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Somaliland baa warmurtiyeedka lagu yidhi waxa ay ku ammaanaysaa Puntland nabadda, horumarka iyo guulaha ay ka soo hoysay la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxa ay ku bogaadinaysaa taabagelinta nidaamka dawliga ah ee ay ka hirgelisay deegaanada Puntland. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi Puntland waxay dhinaceeda soo dhoweynaysaa horumarka ay Somaliland ka gaadhay dowladnimada iyo xaqa ay u leedahay aya ka tashigeeda. Shirka waxaa ka soo baxay: 1, iskaashiga arrimaha amniga sida la dagaalanka argagixisada. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay si wada jira isaga kaashadaan la dagaalanka argagixisada iyo cid kasta oo ficilo argagixiso ka fulisa xuduudaha labada dhinac. 2, iskaashiga amniga badda, maritime security cooperation. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka dembiyada ka dhaca biyaha badda, gaar ahaan biyaha badaha hoos yimaada mas-uuliyadda amni ee labada dhinac. 3, iskaashiga hay'adaha amniga ee la dagaalanka dembiyada abaabulan. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay si dhow isaga kaashadaan ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada abaabulan ee wax u dhimaya danaha amni iyo dhaqaale ee labada dhinac.
Shaashadda garaaca inta warku socdo.
Dhanka nabadeynta bulshada, labada dhinac ayaa isku waafaqay muhiimadda ay leedahay in nabad kama dambaysa lagu soo afjaro colaadii magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaasna ay dadkii ka barakacay si nabad iyo kalsooni leh ugu soo laabtaan guryahoodii. Sidaas darteed shirku wuxuu bogaadiyey gogasha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha Somaliland, waxaana dadka deegaanka loogu baaqay inay si buuxda uga wada qayb galaan. Sidoo kale shirku wuxuu bogaadiyey kaalinta mugga leh ee ay Puntland ka qaadanayso qabsoomidda gogasha nabadda ee magaalada Ceerigaabo. Xoojinta ganacsiga iyo isku socodka bulshada. Labada dhinac waxay isla qireen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga iyo isku socodka bulshada iyo ganacsiga labada dhinac. Waxaa la isla qaatay muhiimadda ay leedahay hirgelinta kaabayaal dhaqaale oo isku xidha labada dhinac. Siyaasadaynta maamulka hawada. Shirku wuxuu cambaaraynayaa kana soo horjeedaabaa lagu yidhi siyaasadaynta iyo ku xadgudubka badqabka duulimaadyada rayidka ah iyo isticmaalka hawada. Gunaanadka warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu yidhi mas-uuliyiinta labada dhinac waxay isla garteen in la joogteeyo wada shaqaynta iyo kulamada wadatashiga ah ee quseeya danaha labada dhinac. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa cid kasta oo jecel nabadda iyo horumarka, rabtana inay ka qayb qaataan dadaalada nabadda ee gobolka. Shirku wuxuu bogaadinayaa dadaalada beesha caalamka ee taageerada nabadda, la dagaalanka ururada argagixisada iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka. Labada dhinacna waxay diyaar u yihiin in ay wada shaqayn midho dhal ah kala yeeshaan beesha caalamka. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada
Okay, bartaa ii jooga haddaba. Nabadda iyo in nabadgelyo deegaanada ka jirto iyo in maxaabiista iyo qolyaha afka duuban leh ama dhibaatada wada ee dembiyada guurguura la iska kaashado oo nabadda laga shaqeeyo waa wax saxa. Kow, halkaa taasaynu dhigay. Laba, in nabadda Ceerigaabo Jamhuuriyadda Somaliland oo Ceerigaaba tahay Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddeena iyo madaxweynaheenu ku baaqay Puntland ka shaqayso, macnaheedu uu yahay Puntland baa ka shaqaynaysa nabadda Ceerigaabo, Somalilandna ay noqotay meel nabadeeda looga shaqaynayo Oo Puntland ay tahay qayb ka mida Ceerigaabo nabadda la dhigayo. Taasi waa kow oo Somaliland iyo xukuumaddeedu ay ku bareeqatay wax meesha ku jiran aan ahayn, waayo dalkeedii baa cid kale ka shaqaynaysa. Laba, in hawada ay xaq u leedahay oo sharcigeedii haysato ay tidhaahdo qolaanu u wada duulaynaa oo waana laga siyaasadeeyey. Laba maamul bay taasina tilmaamaysaa oo dowladdoodii u cabanaya inay la mid tahay Jamhuuriyaddii Somaliland iyo shuruucdeedii, maamulka Puntland oo kale oo Xamar iyo Sayaan oo Xamarna ay u wada dacwoonayaan. Marka waan idin siinaya Xaajow, ala hadalka kaa joojiyey, ku soo dhowow, bal adigu qodobada wax nooga taabo.
Waan mahadsantahay inaad intaasun baan kuu sheegayey. Markaa in maadareyaal waxaan idin leeyahay, marmarkay xukuumaddiinu wax fiican qabato waa la soo dhaweeyey. Iminkaanu mucaarid baan ahay, waniga arrinkaa waan soo dhaweynayaa. Waa arrin ma aha labada dowlad ka hadleen, waa arrin xagga sare ka yimid in adeer oo caalamku iyo waxa maaragtay qaabka loo hadlayo. Markaa waxaad leeyahay xukuumaddeena wixii wanaagsan ay qabato ku soo dhaweeya, war wixii khaldanna runtaan u sheegaynaa. Marka anuu heshiiskaa waan soo dhaweynayaa. Allah iyo Ciise, intaasaan kusoo koobay.
Okay, waa mahadsan tahay. Miyaan kaa horreysiiya?
Anaa kelmad odhanaye.
Haye.
Horta waxaan idiin sheegayaa oo meesha ka muuqda heshiiskan inuu yahay kii berigii aynu kaga saarnay dowladda federaalka, aynu kaga saarnay berigii 2012-kii aynu kaga saarnay.
Absolute, kumeel gaarka kaga saarnay, maantana inay hawada ka baxdo la doonayo in lagaga saaro.
In maantana laga saaray, dhaqaalihii laga xidhay, wax walboo laga joojiyey. Xasan maanta wuxuu joogaa Kismaayo, waxaanu imanayaa Puntland, labadaba wuu la heshiiyey. Wuxuu doonayaa dhaqaalihii ka xidhnaa iyo federaalkii oo la joojiyey lacagtiisii iyo dhaqaalihiisii in Al-Shabaab meeshii la wareegto ayaa la doonayey. Marka qorshahaasuu doonaya inuu ka saaro. Waa teenii, waa khaladkii hore oo kale ayaa maantana dhacay. Anugu saasaan qabaa, waana distoor jabin, waana khayral mas-uul weeyaan dowladdeenu ay ku kacday oo ay indhaha la gashay oo badheedha. Waana qorshe laga soo shaqeeyey meesha la yidhaahdo Dooxa ee maalintii hore la tegey. Shirar badan oo kalena waa soo socdaan.
Waa mahadsanta. Marka macnaheedu waxa weeye wixii inoo socday iyo aqoonsigii iyo nidaamyadii socday baa la doonaya in la majaxaabiyo. Xasan
Arbacada la sugaya go-aanka ugu weyn ee Somaliland, arbacadaynu sugayna.
Ha, Xasanna la doonayo in lasoo baktay afuufo.
Ha, arbacada la sugay, xaggaasna inay la wareegto sidaa xalay oo loo galay meesha in loo galaa baa la doonayay oo meesha lagala wareegto.
Imaan Ducaaley, ka soo bax muudka. Ma joogto Imaan Ducaale, waa mashquul. Maasha Allah, ma joogtaa? Ka soo bax muudka. Maasha Allah waa mashquul baan malaynaya. Ayaanay ma joogtaa?
Waar muudkan ka soo baxaya ayaan la waanine wareedhe.
Ayaan la waanine raalli
War horta waan idin salaamayaa. Dee weli aadna idin lamaan qabsanin, arrintana ka hadlaysaana waan arkaa. Anigu iminka yacni dee inayn iska aamuso uunbay waxaaban jeclaystay iminka inaan aamuska ka badsado xagga dowladda hadday tahay. Wixii dee waa dowladda iyadiyo wixii dhibaato iyo ina soo gaadha waa dhibaato dee adiga, waa dhingad adiga kugu dhacday. Dhibaatada dee ina dowladdeena gaadha iyo dhaliisha ku timaada waa dhingad adiga kugu dhacday. Wax badan oo dee muuqdo oo qaldanina way muuqdaan. Anigu dee Puntland marka deris ahaan loo eego deris weynu nahayo, dee ummadka ama dowlad goboleed ha ahaato ama reer jeeso meel yaalla ha ahaadee, deriskaaga inaad nabadda ka wada shaqaysaan iyo maaragtay xuduudka idiin dhexeeya waa wax aada u wanaagsan oo anigu taas runtii ma dee ma diidaniyo ma fogeynaayo. Laakiin dee arrimahan hawada iyo waxaa kollay anigu maan fahmin, iyo dee waa heshiis aada u wacan oo midho dhala iyo dee waxaan lasii buunbuuninaayo dee anigu maan fahmin dee kollay.